Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Saaxiibada YouTube-keenna ku jira iyo kuwa Facebooka inagala socdaba, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa xog aan soo xuuraamiyey aan caadi ahayn. Laba qodob baan caawa idiin hayaa. Caawa waxaa miiska noo saaran laba qodob. Qodobka koowaad waa shirkii maanta Caabudwaaq ka dhacay oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan iyo ugaaska beesha Mareexaan oo shir degdega Caabudwaaq ku yeeshay. Shirkaa arrimihii hubkaa looga hadlay, arrimo kaloo dhinaca amniga looga hadlay. Warmurtiyeed aan caadi ahayn baa ka soo baxay, beesha caalamkana fariin baa loo diray. Xogahaasoo dhan baan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan rabaa ninkii walaalkeen ahaa ee Cali Qadaab ahaa ee sharci darrada magaalada Muqdisho oogu xirnaa, waa la sii daayey oo waad aragteen. Madamiin baa lagu sii daayey oo dib baa looga yeeri doonaa, mise xorriyad rasmi ah ayuu helay Cali Qadaab? Yaase ka dambeeyey xariggii Cali Qadaab? Yaase soo daayey? Xogtaasoo dhan baan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like-ta iyo share-taba la dhaca, YouTube-kana kusoo biira, soona dhowaada. Maanta waxaa shir albaabadu u xiran yihiin yeeshay odayaasha golaha guurtiga beesha Mareexaan iyo ugaaska beesha Mareexaan. Shir bilowday aroornimadii, dhammaaday duhurnimadii oo wakhti dheer socday baa maanta guriga ugaaska ka dhacay. Shirkaa maxaa looga wada hadlay? Maxaa go'aan oo ka soo baxay? Muxuu daaranaa shirkaas? Waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo qodobka koowaad uu yahay. Qodobka koowaad oo shirkaa looga wada hadlay wuxuu ahaa adkaynta amniga ee deegaanada Mareexaan ee Galmudug, Balanbal iyo Caabudwaaq, ee Dhabbad iyo Bangeele iyo adigu waqooyiga iyo galbeedka Galgaduudba in amnigiisa la adkeeyo. Ninkii Mareexaan oo nin Mareexaana dila la toogto oo tilaabo laga qaado. Hubka magaalada soo galay in la xakameeyo, gacan ammaana la geliyo, la isla og yahay. Dhalinyarada yaryarkaa ee hubka haysatana hubka laga aruuriyo si aysan wax ugu geysan. Ninkii weyn oo wax ku geystana tilaabadii laga qaadi lahaa. Hubkan iyo kii horoo lahayeyba dadku waa isku layn karaan oo mar kasta qof baa la dilaa. Horta go'aan aan aad ugu farxay waxaa weeye qofkii qof dila in loo toogto, reerku doona ha noqdee, ayaa Mareexaan wada qaatay, waana la wada saxiixay, ugaaskaana feermeeyey. Qodobka labaad oo looga hadlayey waa mahadcelinta maamulka Galmudug doorkii ay ka ciyaareen arrinta hubka iyo sida ay u garab istaageen shacabka reer Caabudwaaq. Si toosa waxaa loogu mahadceliyey madaxweynaha Galmudug iyo maamulka Galmudug doorkii odaytinimo oo uu ka ciyaaray Qoorqoor, maamulkiisu uu ka ciyaaray markii hubka Caabudwaaq lagu qabtay, dowladdu ay tiri reer Caabudwaaq hala weeraro oo ciidamaha loo diro. Ninkii ugu horreeyey oo diida oo yidhaahda dadka Caabudwaaq lama laynayee, waxaa la laynayaa daalimiintii hubkan watay ee dowladdu ha soo saardho, maxkamada la soo saar, Qoorqoor buu ahaa ninkii yidhi. Annaguna waa uga mahad celinaynaa, maantana waa loo mahad celiye. Ninku abaalka uu kuu galo waa loo gudaa. Ninku hadduu abaal kuu galo, war waa mahadsanta, waa mahadsan tahay, asna waxbay u taraysaa, adna wax kaa goyn mayso. Galmudug door odaytinimo, door maamulnimo ciyaadha. Markii dowladda timid tiri ciidamada hala fasaxo, reer Caabudwaaq hala weeraro, wuxuu yidhi maxaa lagu weerarayaa Caabudwaaq? Hub sharci darraabay bililiqaysteen, dalka ciddii soo gelisay oo hubkan soo biimaysay oo keentay hala soo xiruu yidhi Qoorqoor, tilaabana ha laga qaado. Gaaladana waa u sheega, beesha caalamka waa u gudbiya. Marka madaxweyne Qoorqoor abaal mug iyo miisaan leh yuu beesha Mareexaan sanadkan u galay, waana uu naga helayaa, wuuna naga heli doonaa. Qodobka halkaasaan ku xirayaa. Qodobka labaad oo looga hadlay waa sidii dadka reer Caabudwaaq ay isaga difaaci lahaayeen cid walba oo gardarro kusoo doonata. Haddii dowladda Soomaaliya ay weerar soo qaato, sidii la isaga dhicin lahaa. Sidoo kale waxaa beesha caalamka iyo cid walbe la ogeysiiyey oo loo sheegay hubkii sharci darrada ahaa ee reer Caabudwaaq ay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyeen in rag dowladda ka tirsan ay ka ganacsanayeen oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeyo. Beesha caalamka waxaa la yidhi raggaas tillaabo ka qaad.
Hubkaan annagaa xafidayno, annagaa hayna, annagu gacantayada ku jiro. Raggaa tilaabada ka qaad. Qodobka kale oo looga hadlay waxaa weeye sidii beelaha deriska beesha Mareexaan ay la tahay oo ay la degan tahay nabad iyo walaalnimo loogula noolaan lahaa, oo aan loo hujuumi lahayn, oo aan kibir loogu weerari lahayn, oo aan loo gardaraysan lahayn. In beelaha Soomaaliyeed ee nala degan ee walaalaheena oo aanu isla deganayn oonu isku deegaanka ahayn in la nabadgeliyo oo ayagana nabad loogu baaqo. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, meel ma kala jiraan. Intaasaa loogu baaqa. Shirkaas waa la kala saxiixday. Odayaasha golaha guurtiga, waxgaradka beesha Mareexaan baa kasoo qayb galay. Nabad buu kusoo dhammaaday. Ugaaskana waa u mahad celinaya doorka odaytinimo, ugaasnimo oo uu qaatay. Runtii haddii ugaaska iyagu uu jilicsanaan lahaa, waa nala jiiri lahaa. Kelmaddii uu maalinkii ugaaska yiri yaa Mareexaan oo dhan badbaado u noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna fashil bay ku noqotay. Kelmaddii ugaasku yiri maalinkii oo uu hadlay wax badan buu taray, dadaan ogeyn baa jira. Qodobka halkaasaan kusoo xirayaa, uga gudbayaa ninka la yidhaahdo Cali Qadaab ee samafalaha ee walaalkeena. Ilaahay baa horta xorriyaddiisi siiyey, Ilaahay baa xorriyaddiisa siiyey. Nin Soomaaliyeed ee masaakiinta u shaqeeya oo wuxuu ahaa maaragtay intaasoo agoon ah isagu mas-uulka ah. Maanta madaxweynaha Soomaaliya gurigiisa 200 oo agoona iska daaye, saddex agoon ah wax kama cunto, mana quudiyo. Qof baahan baama u dhowaan karinba inuu asaga la kulmo, ay adagta. Ninkaasu 500 oo agoonu quudinahayay, intaasoo kale oo masaakiinu waxbaraya oo quudinayo, aabba iyo hooyo u ahaa. In la iska xiro oo bilaa macno iyo tuhun iyo khiyaali iyo lagu xirto, horta nasiib daray ahayd. Waxaana la ii sheegay rag dowladda ka tirsan oo maaragtay madaxweynaha reer hoosala in lacagihii agoonta loo soo dirayo ninkan loo soo marinayay in hunguri ka galay oo ay sidaa u xirteen. Qofka hadal yar baa lagu xiray baa la yidhaahdaa. Maalin walbaa la hadlaa, dadku waa hadlaa, ciduna kuma xidho. Cid xidha iyo cid haysata midna ma jidho. Laakiin ninkaas lacagahaasaa un la damaaciyey. Ninkaa maanta xorriyaddiisuu helay. Waxaana u mahad celinayaa xildhibaanka la yidhaahdo Xildhibaan MM oo door libaax leh ka qaatay oo juhdi iyo wakti iyo wax walbaba ku bixiyey sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa walaal Cali Qadaab. Waxaan leeyahay Xildhibaan MM, waad mahadsan tahay. Ninkaana waa matashaa, anna waa imatashaa, matalaad rasmi aa tahay, waanu kugu raysannay, guulaysaan ku leeyahay. Xildhibaan waxaad u tahayna waa intaas iyo in la mida inaad bulshadaada u qabatid. Maanta lacag yar haddaad dad siisid waa dhammaanaysaa, laakiin intaa qof cidda ah oo la dulminayo markii aad sii daysid, ajar xag Ilaahayna waad ka heli, waxtarkii iyo wixii laguu doortayna waaba intaaba. Xildhibaan MM dadaal badan iyo wakhti badan buu ku bixiyey sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa Cali Qadaab, oo ugu dambaynna waa ku guulaystay. Asna waa ku mahadsan yahay, bulshada Soomaaliyeedna waa u mahad celinaysaa. Runtii nin Soomaaliyeed oo waxtar u ah bulshada Soomaaliyeed baad maaragtay u soo daysay Cali Qadaab. Marka xabsigiisu madamiin buu kusoo baxay. Xildhibaanka waa weydiiyey, wuxuu ii sheegay xorriyaddiisu inuu si rasmi ah u helay oo maaragtay cid dambe oo haysata aysan jirin. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in Cali Qadaab si toosa loo daayey, wixii lagu haystayna huhaa iyo iska eed iyo hunguri Damjadiid ka galay lacagta agoontaabay ahayd. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha kaa badbaadiya shartooda, Ilaahayna waa kaa badbaadiyey. Xildhibaankana waa mahadsan tahay baan leeyahay. War saaxiib yaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya.